Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ee nagu xiran, kusoo dhawaada caawa Qaadir College iyo cashar kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Casharkan, hadduu Ilaahay idmo, caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa hadal ama khudbad yar oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay barashada luuqadda Ingiriisiga ama luuqadda doontid, muhiimadda ay leeyihiin ama ay leedahay barashada luuqadaha kala duwan ee caalamiga ah iyo waxa ay kaa saacidi karto barashada luuqadaas. Haddaba waxay ku bilaabanaysaa caawa khudbadeena: Learning English, barashada Ingiriiska, is very important, aad ayay muhiim u tahay, because, sababtoo ah, it is, it waa Ingiriiska lagu ay ku laabanaysaa, it is, waxay tahay, a global language, luuqad caalami ah. Global waa caalami. It helps, waxay saacidaysaa, us, annaga naga saacidaysaa. It helps us, annaga waxay naga saacidaysaa, communicate, inaan ku hadalno ama aan kula xiriirno, with people, dadka, from different countries, wadamo kala duwan kasoo jeedaan. Waxay kaloo naga caawisaa find, inaan helno, better jobs, shaqooyin fiican, and access, inaan la xiriirno ama aan helno, more knowledge, cilmi fara badan. English, Englishka ama luuqadda Ingiriiska, is used, waxaa loo isticmaalaa ama laga isticmaalaa, in business, ganacsiga ayaa lagu isticmaalaa, education, waxbarashada ayaa lagu isticmaalaa, and technology, teknolojiyada ayaa sidoo kale loo isticmaalaa. By learning English, inaad barato Ingiriiska ama barashada Ingiriiska, we open, waxay noo fureysaa ama waxaan furanaynaa, doors, albaabo, to new opportunities, fursado cusub ayaa albaabaheeda ay noo fureysaa, and a brighter future, iyo mustaqbal iftiin badan. Let us work hard, aad aan u dadaalno, to improve, si aan kor ugu qaadno ama aan u horumarino, our English skills, xirfadaheena luuqadda Ingiriiska. Skills waa xirfad. Let's work hard, aan ku dadaalno, to improve, si aan u horumarino ama sare aan u qaadno, our English skills, xirfadeena luuqadda Ingiriisiga ama luuqadda doontid. Barashada luuqadaha aad iyo aad ayay muhiim u yihiin. Halkanna waa iyadoo af Soomaali marka akhrista.